Xadiiska markaa macnaha soonka uu tilmaamay oo xadiiska qeybtiisa dambe laga faa'iideysanayo, macnaha soonka waa alimsaaku can aldacaami walsharaabi walshahwati tacabudan lilahi tacaala waistijaabatan liamrihi wa musaaracatan liridaahu. Macnaha markii lasoo ururiyo wuxuu noqonayaa qofka inuu ka taga cunada iyo cabitaanka iyo damaca naftiisa. Waxa uu oga tegayna waa cibaada xaqiijinteeda Ilaahay dartiisa iyo amarkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ajiibayo iyo asagoo u degdegayo Ilaahay ridihiisa iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wmarxaban bikum. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan iyo duruusteennii adduruus aramadaaniya. Alxadiid alyawmi waa xalqadeennii labaad ee ku saabsaneed xadiidka maalinlaha ah. Waxaan kusoo qadanaynaa maanta xadiiskeennan uu xambaarsan yahay fi siyaami sharcan, soonka macnaha uu xambaarsan yahay ama laga doonaya qofka muslimka ee saa'imka ah in uu fahmo macnaha loola jeedo soonka. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kulu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala allahu caza wajal: ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii. Muttafaqun calayhi. Xadiiska qiimaha badan, rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay camal kasta oo ibni aadamka uu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u laalaabayaa, oo ajirka hal maray loo qori maaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaadaad badan buu ugu darayaa, marka laga reebo soonka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ziyaadaadka u laalaabayo hashi xasanaba 10 jeerba ugu yaraan loo laalaabayaa, ilaa 700 oo laalaabna way gaaraysaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay qiyaastaas la kordhinayo Ilaahay camalka uu u laalaabayo qofka u siyaadinayo, 10kan ay u yar tahay, 700na ay u badan tahay, soonka kuma jira. Soonka anigaa iska leh, anigaana ka abaalmarinaya addoonkayga. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaas aanan qiyaastiisa la garanaynin uu ugu ballan qaaday addoonkana, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shardiyey yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala addoonkayga aniga dartayda ayuu uga tegayaa cunadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii, damacii naftiisa. Marka Allahna subxaanahu wa tacaala abaal wuxuu ugu talagalay qarsoon oo asaga iyo Ilaahay unay ogaani doonaan maalinka aakhara. Xadiiska markaa macnaha soonka uu tilmaamay oo xadiiska qeybtiisa dambe laga faa'iideysanayo, macnaha soonka waa alimsaaku can aldacaami walsharaabi walshahwati tacabudan lilahi tacaala waistijaabatan liamrihi wa musaaracatan liridaahu. Macnaha markii lasoo ururiyo wuxuu noqonayaa qofka inuu ka taga cunada iyo cabitaanka iyo damaca naftiisa. Waxa uu oga tegayna waa cibaada xaqiijinteeda Ilaahay dartiisa iyo amarkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ajiibayo iyo asagoo u degdegayo Ilaahay ridihiisa iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ayib, shahwada marka waxay leeyihiin culummada laba macnoba oo ku fasireen, sida u badanna waa in loola jeedo mucaamalada dhexmarto ninka iyo xaaskiisa, oo maalinka bisha Ramadaan aanan loo ogoleyn qofka markuu sooman yahay in arrinka uu sameeyo. Waxaa kaloo soo geli karaa wax walba oo damaca nafta ah, oo nafta wixii ay jecleed oo cunadii iyo cabitaankii iyo hadalkii iyo waxyaalihii horaan ay u baratay nafta oo laga xakameeyo. Marka qofka muslimka arrimaha dhammaan wuxuu uga tegayaa Allah dartiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale zamanka la soomayo oo qofka inuu afhaysto cunada iyo cabitaanka iyo damacaba uu ka afhaystona, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo caddeeyey, Qur'aanka noogu caddeeyey: wakuluu washrabuu Xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Allah subxaanah wa tacala wuxuu leeyahy qofka saa'imka ee muslimka ah, cuna cunada iyo cabitaanka iyo damaci naftiini. Waa habeenkii markaa, habeenkii qoraxda markay dhacdo ilaa fajarka laga gaaro, qofka wixii maalinkii ka reebanay xalaasha ahaabaa u bannaan, oo cunadii iyo cabidii iyo xaaskiisii ka reebanay ayaa markaa u bannaan. Marka cuna oo caba oo baashaala ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay ilaa markaa laga gaaro fajarka. Fajarka haddii la gaaro kadib, waxaa bilaabanaya markaa zabankii soonkii la afhaysani lahaa. Fajarka saadiqa ah ee waaga uu sida dhabta uu beryayo oo gaduudka ah markuu bilowdo ayuu markaa qofka muslimka ayuu ka istaagayaa waxyaalihii u banaanaay. Kadibna Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay soonkiini dhamaystira ilaa habeenka laga gaaro. Marka gabalka markuu dhacona, markaa zabankii loogu talagalay qofka in uu soomanaado ama u afhaysto wuxuu ku eg yahay qoraxda dhicitaankeeda, oo qoraxda inay markaa qofka ka qarsoonto oo markaa xaajibkeeda iyo muuqaalkeeda inuu qofka markaa ka qarsoomo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas waxay leeyihin culimmada waxaa laga faa'iideysanayaa usuulu lmufatiraat, waxyaalaha qofka muslimka soonkiisa jebiyo iyo zamanka la soomayba, halkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyey. Ayib, halkaas marka culimmada axkaam badan ayay ka qaateen. Waxaa ka mid ah cunada iyo cabitaanka lagu sheegay aayadda waxaa loola jeedaa wax walba oo qofka uu jidiinka mariyo oo afkiisa geliyo, calooshiisana gaara, ama sanka mara ee calooshiisa gaara, nooc kasta uu yahay, ama cunno ama cabitaan. Waxaa sidoo kale laga hadlaa oo culimmada iyadana halkaa ay raaciyaan dawooyinka la qaato, oo ayagana qaarkooda qaarna iska caadi oon cunno iyo cabitaanna aanan noqonaynin macno ahaan iyo xaqiiqa ahaan, iyo qaar jirka dhiifiya oo markaa noqonayo wax u dhigmo markaa cunadii, oo sidii faleembooyinka iyo biyaha qofka lagu xiro iyo kulukoosta iyo qaybahaas. Marka waxay noqonayaan macno ahaan bay ka shabahayaan xaggii cunadii iyo cabitaankii, soonkana marka waajibinayaan. Ama cirbadaha kale ee laga qaato xididada ama laga qaato markaa xibnaha kale ee caadiga ah, cirbadaha qofka looga duro xagga dambe, qaybahaas marka waxay leeyihiin cunona ma aha, macno cunona keeni maayaan oo jirka wax uu marka ka faa'iideysanayo ma laha. Waxaa wanaagsan si uu qofka khilaafka oga baxo markuu afuro inuu iska qaato, laakiin haddii danta ay keento waa isla ogol yihiin culimmada inayan soonka jebinaynin. Ayib, waxaa markaa sidoo kale iyadana laga faa'iideysanayaa oo qofka muslimka axkaam fara badan oo halkaa culimmada ay ka qaateen oo ku saabsan qeybahan markaa dawooyinka ah iyo waxyaalaha jirka la marsado, oo ayagana intooda badan wax bannaan ama wax markaa dawo isha lagu shubo ama dhegta lagu shubo ha noqdo, marka laga reebo sanka iyo afka waxyaalaha laga qaato oo qofka laga yaabo in uu xalqiga ama dhuunta uu ka dareemo, qeybaha ayaga lama ogola. Laakiin qeybaha kale, ama indhaha laga qaato ama dhegaha lagu shubo ama wax jirka la marsado ha noqdo, qeybaha soonka waxba u dhimi maayaan, qofkana uu samayni karaa, wax mushkilana ma laha. Xadiidkeena maanta iyo axkaamta laga qaadanayo qeybaha ku saabsan cunada iyo cabitaanka, waxyaalaha la ogol yahay bisha Ramadaan qofka muslimka inuu iska ilaaliyo inta uu maalinkii sooman yahay, iyo waxyaalaha soonkiisa aan wax u dhimayninba, intaas ayaan duuduub ahaan kusoo gabagabaynayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, inahu waliyu dalika walqadiru calayh. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.